Waa taa akhyaarta, lacagtana ujeediin waa 25,232.5 senti, oo macnaha lacag hore loo soo invest gareey waaye. Ma ahan lacag mataqaanaa oo hal mar la wada geliyey. Lacagtaas o dhan ma ahan lacag hal mar la wada geliyey oo intaas macnaha oo ma ahan lacag, waxaa waaye hoos ka soo bilaabatay. Okay, lacagtan hal maalin intay sameysaa idin tusaya ilaa iyo ay ka tagtay inta ugu badan. Lacagtan waxay sameysay hal maalin 824.28 senti ayay sameysay. Waa maalin gudaheed. Waxaa laga yaabaa inay half gelin sameyso, waxaa laga yaabaa inay maalin dhan sameyso, waxaa laga yaabaa inay 5 maalin sameyso. Maalinka ku xigay lacagtan meeqay noqotay? Waxay noqotay 26,077.23 senti. Okay, meeqa faa'iiday sameysay marka lacagtan? Marka waxay sameysay 1585.03 senti ama iyo 3 senti ayay shaqaysay. Waa faa'iide ah macnaha maalinkaas. Haddii aad rabtid, waa in aad trade sameyso ama ganacsi ama in aa mataqaanaa markuu hoos u dego aa mataqaanaa gadato, markii uu kor u kacana aad iska gadid. Okay, maalin ku xiga wuxuu noqday 27,006.56 senti. Meeqaa laga faa'iido maalintaas? 1295.8 senti. Inta percentage oo mataqaana oo kor u kacayna waxaa ka arki kartaa lacagta hoose qaybteeda oo mataqaana oo midigta dambe aa ka arki kartaa. Okay, qofkii rabo marka inuu mataqaana investment sameeyo waa goonideeda. Tusaale ahaan, wuxuu sameyn karaa lacag yar uu gadanayaa oo hadda oo raqiis ah ama coin hadda bilow ah. Coinyaasha hadda bilowga ahna qaarkood mataqaana isku haleen ma galaan. Waa in wax badan aa mataqaana raadisaa coinka aad gadanaysid, dhaqdhaqaaqiisa, meeqasana jir waayey. Dad mataqaanaa waxaa galaysaa Google-ka, galaysaa YouTube-ka, raadi. Waxaa raadisaa xataa meesha wuxuu ku statistigu leeyahay isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, 5 sano lasoo dhaafay, 3 sano lasoo dhaafay. Lacagta aad gadanaysa mar walbo mataqaanaa cryptada waa in lacag aa mataqaanaa hubto ama aad soo fiirisay lacagta in ay sanado badan soo jirtay. Ma ahan lacag oo shalay mee daraad mataqaanaa suuqa soo gashay inaa hadda iska gadatid oo aadan ogeyn macnaha meeshay ka bilaabatay. Okay, lacagaha marka hadda tan ah hadda idin tusaayey waa trade waaye. Trade waxa waaye markii mataqaanaa hoos u dhacdo waa lasoo gadaa, markii ay kor u kacdana waa lasii gadaa. Waxaa samayn kartaa xataa adiga haddaad lacag haysanin, waxaa samayn kartaa xogaa yar aa mataqaanaa suuq gashid aa soo qaadan kartaa, kadibna ama deen kusoo qaado, kadibna baroobey. Laakiin markaa gelaysid mar walbo farjignow. Ani kuma dhahay lacag risk geli. Mar walbo haddaa u baahan tahay in aad millionaire noqotid ama aad lacag badan samaysid, waa in aad risk taker a noqotaa. Qof gurigiis iska jiifo oo lugaas ku dul saaran yahay weligiis wax ma sameynayo. Waxaa jiro dhoocilo fara badan oo Soomaali ah. Dhoocilo markaa idin dhahay gabdhaha ma ka wado, waa wiilal dhoocilo ah oo TikTok dhex joogo oo waxay soo sawiraan, horena idinkugu sheegay, $100 iyo $10 inay invest gareeyaan. Waxay soo sawirayaan qaybta macnaha statistic mataqaana oo kor u kaca, hoos u kaca soo sawirayaan, kadibna waxay soo dhex dhigayaan TikToka ay ku hees u saaran yahay. Waxna lagama faa'iido, waxna mataqaanaa dadka uma soo kordhiyo, macnaha aqoon ma lahan wuxuu uu isticmaalaya, macnaha wuu iska soo dhigaale bis, ma fahmaysaa? Okay, sheeko yaraa idin sheegaya. Hadda ninka iskale oo kale tusaale ahaan, ama ninka shirka ugu badan iskale shirkadda Hormuud, 1998-dii iyo wixii mataqaanaa ka dambeeyey oo ama wixii ka horreeyey waddanka waa ogeedeen dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo qabiila laisku dagaalayo. Waqtigaasuu hantidiisa ku invest gareeyey ama ku qarash gareeyey in uu abuuro shirkad oo macnaha isgaarsiineed. Xaaladaasuu kusoo shaqeeyey. Ma uusan dhihin warniyo mataqaantaa lacagtaada aa inta gelisid ama lacagta inta yarista ahas inta aa gelisid ama lagaa dhacaa iyo wadankan hore uma socdee niyuu ka guuriya Kenya aad ma is dhihin. Wuu invest gareeyey, maantana wuxuu ka mid yahay Geeska Afrika dadka ugu lacagta badan ama ugu taajisan ka mid yahay. Taas waxay ku caddaynay mar walbo lacagtaada ama lacag aanan riski la gelinin Laguma taajiro ama lacag lagama sameeyo. Haddaa rabtid inaad taajir noqotid, waa in aad risk taker noqotaa. Haddaa laakiin aad isdhehaysid lacagtan yariista ah bangiga dhigo, ama Soomaalidan inta ugu fara badan dadka qaarkood waxaa waa ayakoo lacago fara badan haystaan ee tuugsadaan haddana, sida aad ku aragteen social media, waxaa arkaysaa qof oo 10,000, 20,000 oo ugu jirto akoon oo tuugsanaya arkaysaa, macnaha ama ku dhahayo waa xanuunsanahay, hale macnaha lacagan caafimaad ku aado halee siiyo, waa xanuunsanahay, baabuur oo macnaha ama baabuuraan ku socdo halee gado, ama baaskiil curyaan ku socdo halee gado. Laakiin dadka ugu taajirsan ama dadka ugu lacagta badan waa saasay tahayna. Marka gacan tuugsi baratay lama jooji karo. Waa in lacagtaada in aad ku ganacsan karto mataqaanaa aa ogaataa. Midaana kuu sheegaa marka, waxaa jirta inta aadan bilaabin crypto, intaadan bilaabin waxaa jirto asigoo demo ah oo lacag oo caadi ah soo qaadanaysid, ku trade gareynaysid. Lacagtaas waxaa samaynaysaa, waa soo gadaysaa, waa sii gadaysaa. Marka gacantaada ay fadhiisato oo demohaas aa ku baratid kadib aa suuqa caadiga imaanaysaa. Ama aabbaha $10,000 ka soo qaado ama hooyada $20,000 ka soo qaado. Adiga markaa coinka gadanaysid waa inaa isku hubisaa marka kuwaad coinskaas aa gadanaysid hoos ma joogaa qiimihiisa, coinkaas dhaqaaq ma leeyahay oo mataqaanaa amase mid oo stable ah oo iska taagan waaye ama dhaqaaq badan aanan lahayn. Marka waa inaa ogaataa mar waxa markaad daartid inaad trade samaysid, waxaa gadanaysaa coinska mar walba oo kor iyo hoos u socdo, mar hoos imaanayo, mar kor aadayo, sababtoo ah waxaa ka samayn kartaa lacag ka samayn kartaa, fahmaysaa? Tan oo kaleeta hadda waxaa mataqaanaa invest gareeyey coinska ugu dhaqaaqa badan, marna kor aadayo, marna hoos imaanayo. Waa ogahay meesha ugu badan oo tagaayo, waa ogahay meesha ugu dambeysa oo imaanayo. Marka markuu meesha ugu koreysa oo tago, wuu igu xiran yahay, automatic oo isku gadayaa. Markuu hoos soo degane, automatic ayuu mataqaanaa haddana markuu hoos soo degane, automatic ayaa u gadanaya. Markuu meesha ugu dambeysa oo tago oo ugu sareysane, waaba ku xiraaba, automatic wuxuu igu dhahayaa lacagta. Markuu meesha gaaro, automatic ayaa saas u gadayaba. Marka waxaa filayaa dad fara badan in ay mataqaana muuqaalkaasi share gareyn doonaan, comment gareyn doonaan, like gareyn doonaan. Haddii aad ugu cusubtaan, subscribe saar muuqaalkan. Haddii dad fara badan ay like gareeyaan, ay share gareeyaan, information fara badan oo ku saabsan barnaamijkan oo cryptada insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.